Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Jaamac Xaashi, waxaan ka socdaa hay'adda FAO Soomaaliya. Ka salaamayaa marka ugu horeysa ee wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka Aamino. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Cabdixakiin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijkan oo ah dad beeraley ah iyo aqoon-yahano isku soo biiray. Aqoon-yahanadan waxaa waaye arday dad ka qalanjabiyey, aqoon-yahano ka qalanjabiyey jaamacadaha oo 13 ka qaybgalayaal ah oo hore aan u tababarnay oo ahaa aqoon-yahano, iyo sidoo kale 10 beeraley ah. Sababta aan u samaynay inaan isku darno ardada jaamacadaha kasoo qalinjabiyey oo aqoonta leh oo khibradda leh iyo dadka beeraha sida practicalka u bartay oo ayaguna ah dad khibrad weyn u leh, qaarkood ilaa 30 sano, 20 sano kasoo shaqaynayay. Waxaan iskugu talagalnay inay khibradda ay wadaagaan. Barnaamijkan waxaa qabanaysay tababar wuxuu 4 maalmood ah, waxaana qabanaysa hay'adda FAO Som oo gacan ka helaysa hay'adda Diakonia. Sidoo kale waxaa aad iyo aad, maxaan ku dhahay, line minister noo ah oo barnaamijkan nagala shaqeynaya wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaduna uu nagala jooga agaasimaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah iyadana la joogta wasaaradda wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Dhammaan ka qaybgalayaasha dhan waa u mahad celinaya, miidiyaha iyo dhammaan inta marti sharafka ee barnaamijkan ka qaybgata 4ta maalmood ah. Barnaamijkan wuxuu noo socday 4 maalmood, waxaana lagu bartay tababarka wuxuu 4 maalmood, 2 maalmood iyo 2 maalmood buu kala ahaa. 2 maalmood waxaa lagu bartay beerista wanaagsan, iyo maalin labada maalmood kalena waxaa lagu bartay greenhouse-ka, habka beerashada casriga ah ee greenhouse-ka, sida habka greenhouse-ka loo isticmaalo, sida loo sameeyo, sida maxaan ku dhahaa loo beero, waxyaabahaas oo dhan. Cashare waxay ahaayeen cashare aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u wanaagsan. 4 maalmood bayna socdeen. Dadka ka qayb qaadanayay waxay ahayd dad aad iyo aad khabiiriin u ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo xaq beerahana practical qaarkood oo yihiin, qaarna cilmigii beeraha soo barteen oo jaamiciyiin yihiin, qaarkood ay master yihiin. Marka waxaa aad iyo aad barnaamijkan uu faa'iido weynba u ahaa, waxay ahaayeen dad khabiiriin ah oo labadii dhinac ah, waxayna kala qaateen fikrada, maxaan ku dhahaa, aqoon isweydaarsi wanaagsan. Tababarkiina aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen sida ay noo sheegeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa tababarkan inuu noqon doono tababar aad iyo aad wax uga bedeli doonaan dhanka beeraha. Aad culayska waxaa loo saaray oo aad iyo aad looga hadlaayay oo iyagana cabasho ay ka muujinayeen waxay ahayd habka markii cayayaanku ku dhasho daawooyinkii waxyaabaha isticmaalayaan. Waxaa jirta chemical la isticmaalo oo dhibaato beeraleyda aad iyo aad uga cabanaysay. Marka wuxuu Maxamed Saalax baray, isagoo khabiir weyn ah, wuxuu baray habka beerashada oo haddana organic-ga, iyadoo la sameynaya wax organic-ga aan kimika ahayn, haddana lagu dili kara cayayaankii. Marka aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen, aad bayna ugu farxeen. Waxaan rajaynaynaa inay beeraleyda kalena ay uga faa'iideyn doonaan insha Allah. Dadka waxaa sidoo kale ay naga ballan qaadeen dadkii beeraleyda ahaa oo barnaamijkan kasoo qayb galay oo ah dad ganacsato waaweyn oo beero waaweyn leh inay ardada qaarkood ay qaadan doonaan, qaarkoodna ay dhul siin doonaan. Taasna iyaduna waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Waa idin salaamaya.